Somaliland waabaan ka go'aynaa, waan iskaga tegaynaabe, laakiin dee dhulkayaga iyo guryahayaga in la dumiye maaha. Qofku nabadgelyo wuxuu ku waayo weligii ku heli maayo dagaal.
Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, barakac ka socda magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idinka hayaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo wacad ku maray arrin xasaasi ah, doorashooyinkii Turkiga iyo meesha ay marayaan iyo Recep Tayyip Erdogan ayaan iyaduna dul istaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale NISA oo shaacisay inay howlgal ku dishay 44 ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale warar kala duwan ayaa waxaa kasoo baxaya markaasi khasaaraha ka dhashay maanta dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaya haddii markii ugu horeysay soo booqatana fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dib uga qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay aagga Goojacade, iyagoo baryihii ugu dambeeyay oo halkaasi isku horfadhiyeen labada ciidan. Dagaalkan ayaa waxa uu uga duwan yahay dagaaladii hore halkaasi ka dhacay, madaafiic culculus oo la isu garaacaya labada dhinac. Shalay ayay ahayd markii ay soo bandhigeen ciidamada SSC hub xooggan oo markaasi loo keenay iyo weliba sidoo kale rasaas noocyadeeda kala duwan oo ay markaasi ugu talagaleen inay iskaga saaraan iskagana difaacaan maamulka muquuninaya ee Somaliland. Haddaba taliyaha ciidanka SSC ayaa iyagu wuxuu sheegay in haatan dagaalku isku bedelayo mid la isku garaacaya madaafiic, maadaama ay soo heleen madaafiic culculus. Khasaare ba'an ayaa ka dhashay dagaalkii maanta halkaasi dib ugu qarxay, waxaana lagu soo waramayaa markaasi in ciidamo fara badan halkaasi ku nafwaayeen oo ka kala tirsan labada dhinac. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu garaacayaa markaasi rasaas xooggan iyo madaafiic culculus, taasi oo ka dhigaysa khasaaraha mid aada u badan. Garaadada SSC ayaa iyagu dhowaan soo saaray in shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay baneeyaan guud ahaan magaalada, maadaama la filayo in dagaal xooggan halkaasi ku dhaco. Saasay darteedna markaasi u barakaceen qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqnaa. Garaadada ayaa horey uga digay markaasi in la baneeyo magaalada, maadaama madaafiic laisla dhacayo, labada ciidanna halkaasi uu ku dhex marayo dagaal xooggan kana adag kuwii hore halkaasi uga dhacay. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi. Balse wararka ayaa waxay intaasi sii sheegayaan in Somaliland laga saaray aagga Goojacade, ilaa haddana lasii baacsanayo. Xarumo caafimaad, isbitaallo iyo weliba sidoo kale meelo dad shacab leeyihiin ayaa ku burburay dagaalkii maanta dib uga dhacay halkaasi. Khasaaraha ayaa intaasi kasii badanaya maadaama weli dagaalku u socdo, rasaasta noocyaheeda kala duwanna la isla dhacayo. Waxaa markii ugu horeysay oo dagaal xooggan oo kan oo kale ah uu ka dhaco aagga Goojacade iyo weliba sidoo kale guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadayo mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda ee uu ku kacayo xatooyada dadweyne. Madaxweynaha oo jimcihii khudbadda ka jeediyey masjidka madaxtooyada ayaa waxa uu dalbaday in aan lasoo daba kicin qofkii loo xiro arrimo la xiriira musuqmaasuqa, xilli ay golaha wasiirada ay maalmariyeen qaraar door muhiim ah ka qaadanaya la dagaalanka musuqa. Qofka dowladda ka tirsan mustawa kasta ha joogay ee mas'uuliyadda siday tahay u gudan waaya, qaanuun ayaa degan. Dowladdu waa qaanuun iyo sharci, tallaabo ayaa laga qaadayaa sharciga waafaqsan oo wuxuu sharcigu ku xukumay ayuu helayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga muwaadin ha soo daba kicin, tuug hadduu yahay wuxuu mudan yahay ayaa la marsiinaa intii ciqaabtiisu la eg tahay, laakiin haddaba cararin. Waa la xiray micnaheedu waa la dilay ma ahan, waa loo yeeray oo su'aalo ayaa la weydiinayaa micnaheedu in la sharaf tiray ma ahan. Haddii uu sharaf leeyahay adiga yuusan ku sharaf tirin, haddii sharaf leeyahayna mid ka weyn uu yeelanaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in caqabadaha jiro ee dowladnimada Soomaaliya ka kori la'dahay ay qayb ka tahay in nabadoonnada ama madaxda qaar ay keensadaan qof aysan aqoon shakhsiyadiisa keliya ay boos ula rabaan inuu ku qabiil yahay keliya. Qof macrifada iyo aqoonta u leedahay ay tahay inaad qaraabo tihiin, isku qabiil tihiin oo isku jifo tihiin, intaad gacanta kasoo qabato ha dhihin qofkan hala ii meeleeyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntina waxa uu madaxweynaha sheegay inay ka go'an tahay dhaqangelinta Qaraarka xukuumadda ee lagula dagaalamaya musuqa ee Khamiistii ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda waa dhaqangelinaysaa ee waa in lagu kaalmeeyo oo lagu garab istaago inuu dhaqan galo. Waa dowladnimadii oo qeyb mar dejinayso, hal mar ma wada dejin karno. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashada beri oo Axada ka bilaabanaysa dalka Turkiga. Dadweynahan oo la hadlay Dalsan TV ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha talada haya ee Recep Tayyip Erdogan, kaasi oo si dhab ah u garab istaagay Soomaaliya. Mid ka mid ah ragga ka hadlay doorashadaasi ayaa guul weyn u rajeeyay Erdogan, wuxuuna sheegay inuu abaal lama ilaawaana u galay shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ma ilaawi karto Turkiga. Madaxweyne Erdogan abaalka uu galay iyo himilada uu hayo, sidaas darteed annaguna waan ogsoonahay, waanu garab taagannahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guusha siiyo, ayuu yidhi. Sidoo kale, Cabdi Xaaji Cilmi Xayb oo ka mid ah reer Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay garab istaagayso madaxweyne Erdogan, isagoo sheegay in guushiisa ay muhiim u tahay Soomaali weyn maadaama uu taageero xilli ay aada ugu baahnaayeen. Aniga oo Soomaaliya codkeeda ku hadlaya, mid iga maqan iyo mid ila joogaba, waxaan leeyahay Ilaahow Erdogan guuley. Waxaan u arkaa inay guushiina dan ugu jirto. Erdogan waa nin Islaami ah, waa nin wax noo taray, waa nin noo hiiliya, ayuu yidhi Cabdi Xaaji Cilmi. Waxaa kale oo sii raaciyey, waxtar ayuu noogu bedelay, waxbaanu ka faa'iidnay, daawo noo keenaya, in jiran aan u qaadaynaa, arday jaamacad ka baxaya, mid halkan ka baqay oo cararay iska tegay oo ku nasanaya oo ku badbaadaya. Sidoo kale, oday kale oo ka mid ah shacabka la hadlay Dalsan TV ayaa yidhi, libaax laba ma aha, shacabka Soomaaliyeed Erdogan ayay codka siinayaan oo ay taageerayaan. Si kastaba, Recep Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha ugu awoodda badan dalka Turkiga oo welina talada haya ayaa dagaal adag kula jira mucaaradka oo isaga doorashada dhacaysa bariis ay si adag ugu loolamayaan, waxaana ka mid ah ragga is hayaan Kamaal Kılıçdaroğlu. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgal ay ciidanka sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga Jimcihii ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Califuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey. NISA ayaa shaaca ka qaaday inay heshay xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaankaasi si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 44 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Howlgal qorsheysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Califuuto ee hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dileen in gaaraysa 44 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad, ayay tiri hay'adda NISA. Sidoo kale, hay'adda ayaa intaasi ku dartay inay ciidamada burburiyeen hub fara badan iyo godad ay xubnahaasi ka qoteen deegaanka lagu weeraray, sidii hadalka u dhigay. Howlgalkan waxaa sidoo kale lagu burburiyey godad ay halkaasi ka qoteen khawaariijta, hub iyo sanado kale oo ay ku aruursanayeen dambiilayaasha khawaariijta, ayay tiri NISA. Waxaa kaloo intaasi raacisay dowladda Soomaaliya oo kaashinaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in khawaariijta lagu beegsado goob kasta ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed deegaano badan ka xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada nabad sugidda ayaa howlgallo culus ka wada Muqdisho iyo gobollada u dhow, kuwaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaana ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.